Anina go'aanka waxaa soo qaatay inaan Muqdisho ku laabto oo maalinta Axadda mise maalinta Isniinta aan tago oo Soomaaliyeeda ku laabto. Muzamilo, Ilaahay ka cabso, doodna ha iga keenin, walaashaa baan ahay, hana buuqbuuqin. Go'aankaasaan soo qaatay inaa igu raacaysid. Horta mana igu raacaysid, waana igu raace, laakiin ha diidin.
Horta su-aasha waa su-aal wanaagsan. Horta Soomaaliya horta lagama maarmo, waa meeshii laga wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saa u dhan tihiin waan i salaamay. Maanta waxaan ila hadlaysaa anigoo Caasha Cawda, ma fahanteen? Maanta barnaamijka anaa wata oo macnihii anaa ka hadlooyo. Muzamil waxaa meeshaana maanta ku balamiyey inaan la hadlo, arrin muhiima ka wada hadlano oo idinkana aad yacni la socotaan aa rabay, fahanteen?
Maxaa war maanta? Okay, anaa maanta waxaa waaye waxaa samaysay miyaa inaan arrin ugu samayso? Micnaha waxa igu yeerta arrinta adaa wato miyaa? Okay, waa bes, waa binku ma sheegayay. Almost YouTube adoo lagu furaa saa hadda u daadiinaysa, saa u furaysa markaan arkayba, wallahi billahi binku ma sheegayay. Bes waa okay, hay su-aasha ku soco.
Marka waxaa rabaa inaa mataqaanaa barnaamijka daafurno meel dhahay. Muzamil, waxaa rabaa arrin oo muhiima oo aad u muhiima inaan kuu sheego, ayagana ay markhaati ka ahaadaan, adigana aan kuu sheego, ma fahantay?
Teeda kale waxay rabtaa maana saan dhigaa baryahan waa isbedeshay, ma aqaan noorkaaga baxaya, ma aqaani ayadoo la isgaarin noorkaaga baxaya, been kuma sheegaaye. Waxaa waaye horta waxyar anaa waxyar kula kaftamaayo. Kolley maxaa iskaa bedelay?
Aniga?
Ha, maxaa iskaa bedelay macnaha inta macnaha baryahan oo aad guriga joogtid, maxaa iskaa bedelay?
Wallaahi ma aqaan, kolkolintaada ay bedeshaa umaleena.
Okay, ka waran, fiiri, kolley hadda waxaa waaye waa nafistaan umaleeyaa qiyaasaya. Okay, markaa isku dayday macnaha markii macnaha gurigaaga aad joogtay iyo marka hadda iskaabulo aad tahay oo banaanka dhex badbadaysa, kee ku wanaagsan markaa fiirsaday?
Wallaahi horta ani markii qofka iskaabula yahay xorriyaduu qabaa, moogtahay. Markuu xaasi micnihii qof oo reer dhaqanaya camal hadduu yahayna, yacni xoogaa yacni cadaadisna wallaahi umuusa saari jiray. Anu qofkaas shalay xumeeyey wax inaan ka sheegay, laakiin ma rabin, ma fahantay? Laakiinse maxaa la dhahaye, sideeda hadda aan ahay aan ku faraxsanahay, laana waxaa haystaa walaalkay adigoo garabkayga taagan, asxaabteedoo dhan oo garabkayga taagan aa haystaa. Laakiinse xoogaa dadka
Maxaa dadka waxay ku dhahay?
Saaxiibo, dadka madaxooda maaragtay aa go'aan maanta usoo qaatay.
Oh my days. Intaa go'aanka noo sheegin. Horta wax go'aan markaad soo qaadanayso, horta inta laguma sheega, moogtahay, inaad telefoon ugu soo wacdaa lagaa raba, moogtahay.
Ma waxaa ka fiican ma kasaysaa in ayaga ogaadaan oo adigana ogaatid, laano ayaga noloshayda xoogaa haafna noloshayda anaa iskale, moogtahay, haafka kalena ayagaa la.
Macnaha waa noloshaada dhan ba xataa haaf ayaa ka siis miya ya?
Waa jeclahay.
Ya.
Waa jeclahay.
Okay, horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale sida quruxda badan horta aan ku wada kulanay. Teeda kale horta go'aankaaga inaan kaa dhegeysto horta waan rabaa, laakiin mid ana farxad macnaha ii sameynaya ii noqda. So waxaa waaye dadka isku ra'yi ma moogta. Teeda kale horta bal intaad go'aanka noo sheegin, waxaan kaa rabaa gabdho badana horta ku ammaanaya been ku bashigaayey. So
Walaahi waa arkaa, kuwa way ammaanayeen, kuwana way iga jafaayeen, kuwanana macnihii xoogaa way iisu suuranay, si walba ay iska ahay ay koriso iska suuro badan, kuwanana Ilaahay xaalkooda ogyahay, si dhagti dharka iga siibeen. Ilaahay ha khayraa siiye. Waxaan ka sheega ma aqaani, waa walaalahay, gabdhaha iyo wiilashaba waa walaalahay, ma fahantay? Qof maanta dhib haystana inaan ku babaashaalo ama wax xun ka sheegsheega anigu ma ii fiicna, laakiinse Ilaahay qarasiyaan dhihi lahaa. Laakiin kuwa i ammaanay wiilasha iyo gabdhaha aan idhahaniyo.
Dhammaantiin ya.
Gabdhaha, wiilasha kuma jiraan, gabdhaha dhihi lahaa, wiilasha way iga soo baxday.
Okay, Waxaan rabay kulley horta Nairobi cabaar aad joogtaa. Kulley waxaa u maleeyaa alxamdulilah noloshaada iyo caafimaadkaaga waa tamaam saan rajeynaya. Teeda kale horta guys, waxbaa hadda dhuuman waxa sheeg. Teeda kale waxaa waaye waa naga yar caajisan tahay horta, Allah ku caafiyo. So waxaa waaye so waa dareemi kartin stress oo waxaa haysta, qaarna adiga stress ka dhigay, qaarna xaggana macnaha kore fahanteen. Ino waxaan rabaa aniga xataa lafteyga inaan waxyaalo kuu sheegaan rabay almost. Marka waxaan dhahay kolley maanta walaa videogan aan duwayo inaan maanta waxaan rabay waxyaalo kale aan soo gudbinay, laakiin ayadaa videoga daha furtay, ayadaa iska leh. Marka waxaan ka rabnaa inay wax noo sheegtaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay may dhihin saan jeclahay. Caashe Cuud wallahi bilaa kama kaftoona, dhammaantanada u xiisnay. Caasho keliya waxaa macnaha aan isku jirnaa, macnaha meesha aan kala deganaa kala dheer ma ogiin, laakiin sida qalbi ahaanta waa isku haynaa mar walbo. Kolley Caash, saan jeclahay, waxaa dhahday iskaabulnimada iyo xaasilnimada. Kolley waxaa dhahday farqiga u dhexeeya macnaha maxaa dhahday?
Yacni farqi weyn aa u dhexeeya no. Iskaabul markaa tahay xoogaa jawi deganaa ku jirtaa, laakiin markaa xaasle tahay mas-uuliyad dhanaa ku saaran, moogtahay, nin 20 jir mas-uul ka tahay, ha kac kuf aa dhehaysaa maanta is canaaninaysa oo jiijiidanaysa. Laakiin iskaabul markaa tahay nafsadaada jiijiidaysaa, moogtahay.
Macnaha xoraa tahay camal miya?
Aa, xor xor iyo xoogaa.
Okay, su-aal aan ku weydiiyey wax yar, iskaabulnimada iyo macnaha markii la dhahaa macnaha xaaslaha, kolley kee kula wanaagsan? Hadda maxaa dareemaysaa jawiga?
Anaa kuu sheegaayo oo sheekaba macaane. Maxaa la dhahayay, markaa iskaabulo tahay mas-uuliyad dhan ma ku saarna, ma ogtahay, laakiin markaa xaaslo tahay nin 20 jira inaa maanta dhan wadwadidaa la rabaa, ma ogtahay, oo ficiisa yacni ficiisa dhan oo ka sarmaro camal, ma fahantay? Laakiinse inta badan dumarkaa jaba, walaalo. Dumarka maaragtay aa said u jaba, ragga wallahi way ku noolaadaan cala shaydaan ku yaale.
Okay, hadda waxaa dhehaysaa aniga waxaan ku haystaa iskaabulnimada ku haystaa dhehaysaa. Okay, hadda ma nafista ama weli waxbaa ku dhiman?
Aniga wax xoogaa yaraa ii dhimano, half waa nafisa, half weli ma nafisin, waa kaasaa.
Okay, may nafiska macnaha dadka fahansii horta qaabka u nafistay, macnaha laba haafna waa nafisa, laba haafna ma nafisin, kee nafistay?
Horta waxaa nafisay marka koowaad kii xunkaa oo iga waa kala tagnay, oo maanta noloshayda saa u jeediinba saa hore haa, no buuq, no stress, no dagaal, no maseer. Ani keliya isku maseeri kara, ani keliya waxaa doona isku samayn kara, ma fahantay? Maxaa la dhahayay, half waa nafisay, saasaa ku nafisay, halfna ma nafisino, waxaana ku nafisin dadka. Wallahi saa ii fahmay sida dadka waaye, meeshii horay u socon lahaa ayagaa laba tallaabo gadaal igu soo celinaya. Ana hore isku sii jiida, qaarkoodna way jiidaa, qaarkoodna gadaal usoo laabaa lii dhahaano. Laakiinse waxay dadka u badan dadka u badan maaragtay, dadka u badan waxay u badan yihiin dad dhahaya ninkaaga u laabo wasaqadiye. Dadna waxay u badan yihiin ha u laabanin, horey u soco abaayo. Dad qaarkoodna waxay u badan yihiin naa wadanka nooga bax, yacni meesha nooga tag camal, Soomaaliyadaada ku laabo iyo noloshaan ogaa. So aniga horta go'aanaa soo qaatay, go'aanaa soo qaatay. Go'aankaas ina ani igu raacaysid horta waan ogahay, igu raacaysid waa diide, balaayo madax adagaa tahe. Dad tiimkaygana waa ogahay said uga xumaanayaan, anna waa ka xumaanaa. Laakiinse dadka oo maxaa la dhahayay ani qaarka taageeraha ii ah baa waxay dhahayaan gadaal u laabo, qaarkoodna waxay dhahayaan abaayo horey u soco, ha niyad jabin, yaa keep going aa la dhahaa. Marka ani waxaan go'aan soo qaatay, dadka way yar yihiin ani jecel, said u yar yihiin, too much, said aa u yartihiin. Laakiin dadka saidka ii neceb saaxiibo, waxa ay dhaheen Soomaaliya ku laabo.
Anina go'aanka waxaa soo qaatay inaan Muqdisho ku laabto oo maalinta Axadda mise maalinta Isniinta aan tago oo Soomaaliyeeda ku laabto. Muzamilo, Ilaahay ka cabso, doodna ha iga keenin, walaashaa baan ahay, hana buuqbuuqin. Go'aankaasa soo qaatay inaa igu raacaysid. Horta mana igu raacaysid, waana igu raace, laakiin ha diidin.
Horta su-aasha waa su-aal wanaagsan. Horta Soomaaliya horta lagama maarmo, waa meeshii laga wada imaado, waa ma fahantii? Soomaaliyana hadda kow waa meeshii annaga dhan aan ka wada imaadnay. Kolley sidaan jeclahay, Muqdishona waxaa waaye adaaba ka imaadaba. Teeda kale horta go'aanka horta deg deg aa igu sheegtay. An naftigeeda waxaa waaye kaamira igu socoto, qaab wax kugu jawaab maba garanayba. So waxaa lagaa rabay markay wax ii sheegayso oo kale, habeenka kale taleefon ii diri leed, xaaladana jirta, saani waxa u jiraan aad dhahday, inta wax igu dhex sheegtay. Okay, bixitaankaaga ma bixitaan annaga aan ku dirayni miya ama bixitaan adaa soo go'aansatay? Maxay tahay bixitaankaaga?
Bixitaankayga waxa weeye, ani hataa wallaahi alcadiim ma rabi inaan baxo oo meeshaan ka tago, laana waxaa aaminsanahay maanta Nairobi aan joogaa maho horumarkayga dhan inaan inta ka samaysan karo. Soomaaliya waa aragteen, qabiilaa wax laisku siiyaa. Maanta horumar dhan ma samaysan kartid, laano qabiil kuwo qabiilka saa'id u dilaa jooga. Laakiin meeshaaneeto ani si soo maxaa la dhahaye, Soomaalinimo ah, walaalnimo ah, inaa wax laygu sameeyaa rabay oo ani dhan aan kaco, laakiin dadaa hoos ii dhigaya, ma fahantay? Marka walaahi hadallo badan inaan sheegaa rabaa, laakiin inta kama sheegi karo. Laakiin go'aankaaseeto go'aan ani nafs ahaanteyda aan si fiican u gooyo maahan, laakiin go'aan ay dad badan aan arkay commentiyadooda aan usoo qaatay dartood waaye. Marka inaan iska baxo, Muzamilo, adigana walaalkayaa tahay, shalay waa soo garab taagneed, saa shalay ii garab taagneed. Hadda xagga aada xataa anigu waa na xasuusnaana, weliga nima ilaawaaye, ma fahantay? Laakiin dad qaarkoodna waa lay jafaayeen, waa arkaa adi xataa hadallada si xunaa lagu gubayo oo si xuna u hadlaayeen dad aan ogahe, ma fahantay? Marka ana waxaa is dhahay wiilkan walaalkaaya aa shalay isbarateen iyo dhankaaga xumaatana kaa soo gaarin, gabadhaas oo shalay aad baratayna oo wanaagga ogeedna aad ii samaysay iyaysan wax iga tabanin. Marka aniga inta inaa ka baxaa rabaa, ma fahantay? Waa kaas.
Waxyaraan war kugu soo celiye, arrinta hadda ii sheegaysa Nawaal ma sheegtay?
Maya.
Ya?
Maya.
Gabadha adig guriga aa la joogto oo saaxiibta xataa arrinta maa la wadaagina?
Ma weli uma sheegino.
Haya.
Ani waxaa ogay Nawaal gurigay igu celinay be banaan haddaa u baxo isdhaho.
Haya ay horta safarka ma xumo, dadku jecel ku jiro, dad xuna dad fiican waa ku jiraan meesha. Ereygaas dhowr jeer noo ku dhahan umaleeyaa. So dadka ku jecel yaa wax walba ka badan. Waxaad subisaa intaadan bixin annaga waqtina sii, tiimka annaga aan soo tashanna. Horta annaga aan soo tashanna, maalinkaan soo tashanna annaga aan caawa ama berri oo kale jawaabaad naga helaysaa. Okay, anaga waqti mana siin kartaa? Aniga oon rabin inaa adiga baxdid tashiga micnaha markaan ku dhahay micnaha dadkan micnaha anaga xoog batay annaga miya hadalka annaga. So waxaa lagaa rabaa inaad fududaatid, ma fiicna. Xamar iyo Nairobiba hal mid ay ku yihiin, been kuma sheegaaye. Xagga waxa ugu socoto guriga hadda xagga inaad jiifato ugu socoto. Hadda maanta guriga aad jiifato, aa cunto, aa cabto, aad joogto, soo maahan? Waxba kaama maqan, been kuma sheegaaye. Waxaa samaysaa marka talada ani aan leeyahay waxaa waaye, dad badan baa nahay, Naaju, Nawaal, Caamir, dadka dhan waan la tashanayaa, arrinkaasaan wada furaynaa. Bixitaankagana annagoo wada dhan oo hal mar aan isku wada raacsan annagaa ku dirin adi. Laakiin haddii la dhahaa gabadha way tagtay oo Xamar bay aaday, reerkeedana waa ka dumiyeen, ayagana waa fiijiyeen, yaa nala dhahaya annaga ma been baa?
May, run waay walaahi bilaa. Hadda ereyga ma aragtaa dhehaysid waan ku diraynaa, waxay dhahayaan ilaa wana si keen dhaafi ee ka wadaan, way gabadhii rabaan inay wadda cidlaa ku tuuraan camal. Walaahi dadaa ogay Soomaalidan, walaahi anaa kaa aqaano kusoo dhex koray.
Ani midda aan qabo waxay tahay, fikirkeyga ani midda aan qabo waxay tahay horta qof walba oo fikirkiisa gooni waaye. Aniga bixitaankaaga wallahi been kuma sheegaa, waan isku nax markaa ii sheegto wallahi. Sababtoo tahay waxaan u malay inaan hadda bixi rabtaa u maleyba.
Walaahi xataa maanta inaa baxo waa ku fikiray, xoogaa yar qarashka igu yar mooye.
May, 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 bixitaan warkiisa xir adi jooji. Waxaa samaysaa annagaa ku adi fiiri inaa adiga wax bixisid Ma meesha maba yaalaanba. Annaga meesha maxaan u joognaa? Masana maadne. Annaga waxaa waaye annagaa markaan baxayna airportka annagaa ku aadirayna, annagaa ku raacayna, annagaa kula socon oo qoslaya adoo faraxsan yaan ku dirayna. Laakiin safarkan deg deg adaa go'aansatay, jooji. Aniga waa kula hadlay, teleefon aan kugu sheegay, stress iyo waxaas dhan iska saaraan ku dhahay, anaga garabkaa taagan. Mols warka waxaa dhahday kulley ama isaga soo celinaa.
Muzammil, wallahi bilaa waa ku tumaa. Dabaqaan ma jeedaa intee biyaano waay, ma aqaani, waa kaatuura walaal. Waxaa leeyahay wuu ka dhacay meesha kadiis wuu dhacay.
Lacala hadduu ku qalqaalsado ku dhaha ka hor aan dejina xaaladda cidda.
Ciddaan soo celinaa. Walaashaa waa soo celinaysaa bufka weyneed. Maye walahi maku laabana adi walaa, laakiinse dad waxoogaa ay neceba meesha ku jira waxay dheheen naaninkaa ku laa wax ku dhaha ma jirta. Xataa midkoo video intuu soo qaatay magac baasaa u qoran jihooyo ma uu qor jiheeyo.
Jiheeyo.
Qabtay adeerow, maxaa saas igu cayne? Gabadha dhashay ahay uu i qabtay buug saas u dheer oo cayo. War meeg caadiya meegii amaqli jir mid ka daran uu ii qaatay. Musamil wuxuu dhahay makase balaayada qubayada reer baadiyaha.
Way bay.
Wuxuu dhahay makase baasiyada oo reer baadiyaha oo shuubada ah. Bal anoo shuubaa xaggee igu aragtay? Anoo nin yaha abtiyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, laakiinse wallahi wuu si fiican uu ii caaye. Weligay nin raga intuu isoo qaad, niman badan oo isoo qaata waa arkay, laakiin just waxay dhahayeen way isla quman tahay waxaasayta, way dhahayeen caadi waaye. Laakiin asiga shuubada madowga badan oo reer baadiyaha ah oo baadiyaha laga keenay oo intii magaalo dhan la keenay oo weligeed arkin iyo alaab iyo fadhi iyo arkin weligeed bay soo qaadatay, kani ka dhacday asagoo ku cusub yahay. Wallahi wallahi aabbahay wuu ka weyn yahay mooye. Mar hore waxaa ku fikir maanta videogaas la iisoo shamiisan garay TikToka oo walaashay yani Nawaal TikToka intaa soo qaato video sawirkiisa soo qaata inaa ka jafaarabe. Ani walaa alaabtaas iguma cusbaya. Weligay nimanka intaa iyo naagaha soo qaato sawiradooda aa ka jafi jiray, aa team dhan usoo qaadan jiray. Wallahi meega aniguma cusba waa, wallahi meeg inaa u qaataa rabay. Suga horta aan ka jafay xoogaa iidaano aan nafiso, aan nafiso. Fiiri adeerow, wax yaroo 2 saacadooda meeg may 2 saac ma kugu fiisa, 1 daqiiqaa kugu meeg qaadanaya. Adee beesteraa ku dhahay shuubada la sheegaya adiga waaye. Anaa waxay dhahaysaa baadiyaa laga keenay. Walaa haddii baadiya laga keenay dad igu jecelaa haysta, alxamdulilah. Adi wax lagu falaya ma jirto. Dadka aad cayd caasimadda Muqdishaa ka imaaday, ciyaal Xamara ahay saaxiib maca aniyo hadallada Nairobi fiiri.
Wuxuu leeyahay magaran Nairobi oo qabow la keenay kula Xamar kuleel baa.
Xamar hee.
Xamar oo kuleel laga soo wada kula Xamar oo kuleel.
Maasha Allah, faralaata waxay Xamar kuleel tahay ma jirto. Kisteeta oo Nairobi maa kuleel lahayn? Micnihii kuleel way leedahay, just xoogaa qabow waay, laakiinse qabowgan acuudu billah waaba ku dhimanaysaa moogtahay. Dada istaalo u jiifteen ku dhidhinteen qabowgaa darteed. Anaga day caafimaada haysanaa, maxaa la dhahaye, qoraxda way noo soo baxdaa meesha. Waxaas leedahay acuudu billah ma nacayn kariya yaa la xirinay. Dhegeysta walaalow, abtiyo, abtiyo, ani naagi Habar Gidir oo Sacad Siciid oo reer macaalahay saaxiib, meeshaan joogana xog aa ku joogaa bal yaa xoog.
Okay, waxaan joognaa kolley waxaa waaye kolley Caasho waa in sheegtay safarkeeda, waan annaga ka tashan rabna, tiim ahaanta ka tashan insha Allah hadii Ilaahay meydin waan celinay niyada kheyr ha u sheegtay insha Allah. Waxaan leenahay kolley videogan ayadaa furto daha furtay dee barashaaga yarka iyo lahaayeen waa yar daya malaya jihey shubtay insha Allah. Waxaan leenahay dhammaantiina kolley waan gabagabeynaa smaha barnaamijka.
Ha, diyaar waay, caadi waay.
Okay.
Laakiin xoogaa waxaan leeyahay markase gabdhaha la hadlaa, wiil dhan ma ku jirayaa. Wiilkii comedy soo qaada Xaliiboy aa loo soo qaado dharka gabdhaha gorgorada loo keeno. Gabdha waxaan leeyahay jiheeyo xoogaa iiga jafano.
Okay, waxaan leenahay dhammaantiina Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahana maalin wanaagsan. Dhammaantiin waxaan leenahay ciao.